Güzel. Soo orda, soo orda, soo urura.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee. Guddidii heshiise golaatooradee sare.
Soo urura, soo urura.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Soo urura walaal.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii geeyey, wixii
Partager, share, share, share walaal.
Baliisheeg.
Soo urura, soo urura.
Gabadhyay baaliisheeg.
Soo urura walaale.
Geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg.
Soo urura, soo dhawaada walaaleen, soo dhawaada, soo dhawaada.
Baliisheeg.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV, waan salaamaya. Walaalayaal, waxaan raaligelin amba cudurdaar ka daaranaya dadka shicibkayga ee daawaday Nabadid TV ku xidhan. Haddaad xasuusatiin videogan, videogii ka horreeyey ininkoo ku jira, sidaad ogsoontiin, aniga shakhsiyaan inta lay tuuray iyo videogaygiina blog la saaray, 2 saacadood kadib baa lasoo daayey. Waxaan waa wax aniga un shakhsiyaan Nabadid TV haysata, maadaamaan qoraal badan annakii aqooyaan Maxamed Cawaale qornay, dadkan kale wax sidaa oo kale lagu sameey ma jiro. Shakhsiyaan annaka maahine, annakuna cadaaladdan ka hadalnaa, meel munaafaqadna ma joogno, munaafiqnimona kuma socono. Aan ka socdo taageerayaasheeda inay sidaa u ogaadaan ayaan u sheegaya aad iyo aad. Markaan taa ka baxo walaalayaal, barnaamijkayga intaan isku soo noqon, maanta barnaamijkayga waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan dowladdii Jabuuti oo haddeed cadowtinimadeedii caddaysatay oo tidhi maamul beeleedkan walaalanahay. Ciidankii dalka oo dhan oo jarnaal ku-xigeenkii odaga Canfariga inta la kiciye Hargeysa la geeyey, Korneel Cabdilaahi Cabdi kii haysta xeebaha ayaa la geeyey meeshii maamul beeleedka ay tegeen. Videoga iyo videoyaal kamidana waan idaawisiin doonaa, iyo waxaan idaawisiin doonaa Canfartii oo gebigoogiiba la xasuuqay oo la dhameeyey oo Tigreegu dhameeyeen. Sidaad ogsoontiin, Canfartu pleur chinois bay taqaanaa amba larme crocodile, mar waliba way iska oheysiisaa, way iska oheysiisaa Canfartu, gaalada u tagtaa. Tigreeguna way ka khatarsan yihiin, iyakuna way ooyaan. Bal waxa iyo wax lamid aan idaawisiin doonaa walaalayaal. Dadka badanna waxay weydiisteen inaan ka hadlo codadkii aala booray. Innaka waxa nagu cusubta, annaka shakhsiyaan naguma cusubo, intaana waan isdul taagi doonaa anigoo Nabadid TV. Waxaan iga codsanayaa walaalayaal, Arawela shoppingkaan tusaya. Arawela, sidaad ogsoontiin, pagekayga Nabadid TV bay ku taallaa. Dharka haweenkay haysaa, dharka raggay haysaa, wax waliba way haysaa. Qofka doonaya inuu ka shopping garaysto, adduunka meeshaa joogtidba way kugu imanaysaa. Nabadid TV gal amba Arawela shopping gal, taabo, waxaad jeceshiid oo dhan ka qaado. Bal waan isku soo noqonaynaa videoga ila daawada publicityga aad iyo aad. Maanta barnaamijku inaba caadi maaha. Okay, markaan ka socno walaalayaal, waxaan ii sheegayaa oona ogeysiinayaa, sidaad ogsoontiin Nabadid TV shaksi baa bukay oo nii soo bandhignay, oo shaksi ahaa nin Ciisa oo ku dhibaataysnaa galbeedka oo dadkii Canfartu dhaawaceen ahayd. Ninka ayaad ogsoontihiin, lacag waxaan u ururinay $800 oo Canadian. Sidaad ogsoontihiin, gabadh joogta Montreal, Ilaahay odageyga u naxariisto oo Jannat Alfarduus alaclaa ha geeyo, $300 bay soo dirtay. Maamo kale Ottawa joogta $100 bay soo dirtay. Gabadh kaloo Winnipeg joogta 150 bay soo dirtay.
Allahuma salli calaa Maxamed. 150 kalena waxaa laygu soo diray, email baa laygu soo diray. Waan iloobay wiiggii hore inaan sheegay ahayd, maadaamaan ka hadlayba Facebookayga waa ka cirka lagu cunay. 150-kaana Maxamed Cawaale maamul la hadal yidhi, wiil baa ii soo diray 150-ka, iyo inan laba inamadoo saxaabtay oo ogaadeena, nina Khadar Boojaala laydhaa $60 buu bixiyey, nin kale oo isaguna ogaadeena $40 ayuu bixiyey. Marka $800 bay noqotay. Waanu dirnay ninkii. Insha Allah markuu helana toddobaadkan soo socda videoyaasha waan idaawasiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Walaalayaal, shaksi kalea nii soo bandhigaya. Shaksigaa kale aad ogsoontihiin waa nin Ciisa, muddo 3 sano ayuu dhaawacsan yahay. Rasaas baa dhabarka laga saaray ninka. Waa dhalinyartii Canfartii baa laysay, dadkii Canfartu laayeen buu ka hadhay. Waa nin Ciisa. Videogani dhegaysiinayaa, ninka dhinaca noo joogna codku noo soo duubay iyaan walaalayaal ni dhegaysiinaya. Aad baa ninkaa loo dhaawacay, dadkoogu way la daala dhaceen, meel kastay la tegeen, weli waxay ka qabtaan way garan laayihiin. Marka intan unbaa dhaqdhaqaaqaysa, inta hoostoo dhan ma dhaqdhaqaaqaysa. Waa nin aad u buko xanuunsan. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya Nabadid TV, bartayda bulshada ayuu magacayga ku yaalaa, Nabadid TV. Telefoonkayga, raqamkayga qofka doonayna dhinacaabuu ku yaalaa. Walaalahayo, ninka inaa la caawiyo oo loo istaago weejaan. Maanta guul waxaan gaarnay, anaan itusi doona Canfartii oo la baabiiyey oo digada laga dhigay. Aad iyo aad bal ila eega ninka, Ilaahu isagana uu gargaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Ali Sambuuda layaa weeyaane. Haltagadu ay gaadhay 3 sanaan jiifaa. Waddanka aan joogana waa Garbaciisa meesha la yaaba haltagadii igu gaadhay 3 sana haltagada qaba. Ardisababa iyo Jabuuti intaba waa la meesha, waxba dawo Ilaahay igama siin. Imika tolkay ku dibad jooga iyo ku Itoobiyada joogaba, ninka aanu duubaya Yufis layaayow, codkaana adaan kuu soo dhiibto, tolkana inaad ii gaadhsiisay baan doonayaa. Dee haltagadiina weli wax gargaar oo aan ka keena waa meysidiina waan u jiifa adigu ogey. Dee intaayo salaamu calaykum. Deer waxaan lahaan waan isku madoobeeyey, haddaan cunis u cunay haddee kalaba deer waxaan lahaan waan isku madoobeeyey. Dee inaad dibaddaa la bixiyaan rabaa iyo Ilaahay miloo dawooba iga sii.
Insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Ali Sambuuda layaa weeyaane. Haltagadu ay gaadhay 3 sanaan jiifaa. Waddanka aan joogana waa Garbaciisa meesha la yaaba haltagadii igu gaadhay 3 sana haltagada qaba. Ardisababa iyo Jabuuti intaba waa la meesha, waxba dawo Ilaahay igama siin. Imika tolkay ku dibad jooga iyo ku Itoobiyada joogaba, ninka aanu duubaya Yufis layaayow, codkaana adaan kuu soo dhiibto, tolkana inaad ii gaadhsiisay baan doonayaa. Dee haltagadiina weli wax gargaar oo aan ka keena waa meysidiina waan u jiifa adigu ogey. Dee intaayo salaamu calaykum. Deer waxaan lahaan waan isku madoobeeyey, haddaan cunis u cunay haddee kalaba deer waxaan lahaan waan isku madoobeeyey. Dee inaad dibaddaa la bixiyaan rabaa iyo Ilaahay miloo dawooba iga sii.
Insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Ali Sambuuda layaa weeyaane. Haltagadu ay gaadhay.
Okay, bal intaan u gudbin dhinaca Hargeysa iyo cadaalad darrada ka socota, bal codkayla dhegeysta shaksiga walaalayaal dhibaataysan. Waa nin Ciisa dadka noo soo gudbiyey. Ii samro, ila dhegeysta. Maanta barnaamijku caadi maaha walaalayaal, ee dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum Nabadiid, waan ku salaamay nafti, aad baan kuu salaamay. Inaad caafimaad qabtana waa kuu rajeynaya.
Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, aniguna aad baan u fiicanahay. Muuqaalka walaal aan kuu soo diray waa yarkii aan kuu sheegi jiray. Ninkaasi 3 sano, sidaa uu sheegaya, 3 sano ayuu xanuunkaas la jiifaa. Macnaha xabad baa dhabarka kaga dhacday. Xabadii dhabarka kaga dhacday waxay sababtay inuu dareen qaadayaashii dhabarka oo dhan ay disho. Xididadii iyo wixii baa dareenkii yaa wax noqday. Marka nin sidaa u jiifo oo loogu dayay wixii reerka ogeyn waan kuu sheegaya, waa ninkii Sacad Muuse weeyaan ku lahaa. Wixii si baadiyaha dee nin baadiyuna iska ahaa, dee yarkii dagaal dhaawacay weeyaan. Marka wixii dee loo hayay, sidaa uu sheegay, wax dee lagu booleeyey oo boola looga dhigay iyo wax loogu loo iibiyo magaalooyinka dhakhtarra lagula ororday bay noqotay. Iminka ninkaasi waa nin laga quustay, xaaladda ku sugan yahay waa nin dhimashadiisa la sugayay weeyaan. Haddii toola meeshaas aad arkaysid waa baadiyaha baa la iska geeyey. Haddii toolaa itaal waa loo waayey. Waxaa la yidhi ninkaas haddii xal kale uma hayna, dee itaal way ka itaal weynaatay dadkoogii, qoyskii way ka itaal weynaatay, wax kaloo gurmadoo kale lama hayo. Waa nin dhimasho u jooga ninkaan inaad arkaysid. Inta uu dhimanayo keliya ayaa la sugayaa. Sindhada iyo kaadiduba si dareen la'aan ay uga socdaan jirkiisa inta hoose oo intaas maahan, inta hoose oo dhan waa nuun. Dee walaalow, Ilaahay khayraa ku siiyo.
Bal haddii aad ugu qaylin karaysid Ciisahaas oo dadkaas Ilaahay uga naxiyo wax usoo diri karayaan, ninkaas inaad ku gurmatid waan jeclaan lahaa. Kani kula soo hadli jiray abtiga ah iyo kan marka la isbarbar dhigo, wallahi farqi weyn baa u dhexeeya. Labadoodaba inkastoo waqti badan ay dhaawac ku raageen, waa nin sindhada iyo kaadida hagaajin karayo oo dareenkiisii iska nool yahay ninkaas.
Okay, labada ragba walaalayaal laba rag oo Ciise ahaayeen. Aniga shakhsi ahaanteeda ka kale $800 baan u ururiyey. Ilaahay khayr ha ka siiyo, isagoo lugtu ka dhawaacsan yahay. Ninkan oo kale dhibta ninkan haysatoo kale isagu ma gaari karayo. Ninkan baa ugu daran Ciise, labadu waa rag Ciise. Kaa 800 waan u diray. Fiidiyoyaashana insha Allah maardiidaa daawanaysiin hadduu Ilaahay yidhaa. Kani kale aniga ugu horeynayo shakhsi ahaanteeda oo isxil saaraya walaalayaal. Anigu waxaan bixinayaa Nabadid TV $150. Dadka kalena waxaan ka codsanaya walaalayaal, ninkaa dhibaataysan walaalayaal, lacag. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu yidhi sadaqadoo la bixiyo, sadaqat aljaariya, lacag la'aan laguma waayo, lacag kaagama dhammaanayso. Ilaahay caafimaadku ku kordhinayaa, Ilaahay wixii xunoo balaaye ayuu kaa xijaabayaa. Adduunna waad ku liibaani, aakhirana waa ku liibaani. Adduunkan waa wax yar, adigoo intaayoo lacag haysa haddaad dhimatid balka war inata nafta qofba lama ballaminay. Marka walaalayaal, dadkeenna waxaan u tarno, dadkeenna ha aan caawinno. Shakhsiyaanteeda aniga mar walibaan hadlo waxaan Ilaahay weydiistaa, Ilaahayow dadka hamen aakhiraha iga dhigin. Inaad kelmadaha tiraahid waxaanan ka hadlayo oo dhan waa lay daawisiin doonaa. Dad waxaa jira been sheega, saan 100 goor niga sheegay, anu dadka kuma jiro. Ma Ilaahay hadday wax khalada iga dhaceen ii dembi dhaaf baa idhaha. Taa dhinacan kaga baxo walaalayaal. Magacayga waa taqaaniin, waa Nabadiid Cumar. Halkaan deganaya waa Canada, Edmonton. Telefoonkayguna meeshuu ku yaalla. Shaksiga ha la caawiyo, shaksiga baan xoogga saaraynaa. Ninka kalena videoga anaani daawisiin doona. Taa markaan ka baxo, bal walaalayaal, dalkii Jabuuti oo maanta caddaysatay cadowtinimada ee u qabtay dadkii walaalaheena Soomaaliya ee na soo garab galay, sidee bay ku dhacday? Haba abeesada ayaad arkaysiin dalka Jabuuti sidaa buu u socdaa. Odagaa aala boore sidaa buu u hurdaa. Habartaana waxay leedahay silic ku nool 30 guursataa dhaamtay xaabso. Ciidankii dalkoo dhan inay socdaan ee meel maamul beeleeda tagaan. Waa odaygii oda Caliga ee jornaalka ahaa, maba jeceli magaciisa inaan sheegay, Cabdilaahi Cabdi oo ciyaala waa bebe. Cabdilaahi Cabdi oo ciyaala waa bebe. Dad badan baa la codka Cabdilaahi Cabdi baa duubay, Cabdilaahi Cabdi baa duubay, cirkaa lala mari. War Ismaaciil Cumar Geelle walaalayaal, dadka sidaa moodaysiin maaha, dalka kama taliyo. Shakhsiyantiisa waa nin xun, ka nin ka hadlee Ciisaba diluu yidhaa, waa Ciise laay, nin awoodle maaha, awood male, waa habarta weja. Bal Hargeysa waxaa ka dhacaya ila daawo. Canfartiina waa la kaxiyey oda Caligii sheekada ii wada tii oda Caliga korneelka la siiyey iyo odaygii kale oda Caliga ayaa la geeyey. Bal ila daawada. Annaka wax arag war Ciisow, annaka wax aragnay, anaa Ciise Madoobe haw.
Wafdigan uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Taahir Cali Maxamed, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaasha guud ee ciidamada booliiska, immigareeshinka, badda, asluubta ayaa wafdigani ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Ujeeddada wafdigani ayaa ah ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada 28aad ee aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ayay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada madaxtooyada, jandarmareega, ciidanka booliiska, ciidanka badda. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa soo dhoweynta waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta Dafa Godane, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed, iyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland. Ugu horreyn, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdiga reer Jabuuti.
Walaalayaal, odagaa hadlayey aad arkayseen waa Isaaq Sacad Muuse. Waktigii dowladdii Siyaad Barre cuisinier cuntaduu karin jiray. Maalin wuxuu odaygii Cabdillaahi Yuusuf, Jarnaal Cabdillaahi Yuusuf, oday wuxuu ahaa Daarooda oo Majeerteena, ayuu aflagaaday. Odagaa intuu qoslay buu war ninkaa uu baasta macaanaa buu uu baasta macaanaa cuntaduu karinay kaaba jarnaal uga dhigay. Waxaa nasiib darraha dalka Jabuuti oo dowladda oo adduunka laga yaqaano wax maamul beeleed waa dhaqaalihii dalkaa la geeyaa Hargeysa. Koraanta amba koraantada waxaad tidhaahiin 8 moteer baa jira. Cableka dalka Jabuuti, ninka internet kale, walaalayaal, internet amba wifi-ga 500 ee la gashado 5 mirir ma haysta dadka. Gabiley iyo Arabsiyo, Hargeysana waa u bilaash. Jabuuti baad bixisa. Baan BCI la yidhaha ka qaaday Jabuuti damaanad oo baanka dhexe dalka Jabuuti ka qaaday. Kii baanka dhexe Jabuuti ka shaqaynaya, Ayuuba Isaaq, lacag buu la baxsaday. Kaamaa laga sheekeeya? Lagama sheekeeyo. Barnaamijka maardiidaan ka hadli doonaa. Kaa xalkuu maray? Shaksi waliba Isaaq oo yimaada lacagteeda la siinaya. Intaa waxay leeyihiin waa Soomaaliya lagu xumeeyo. Waayaa loo tegi lahayo Puntland? Puntland ba waa maamul goboleede. Jubbaland maxaa dhacay? Jubbaland, dowladda Muqdisho maxaa dhacay? Dadka walaalehen ee xaafadan yar uun wax waliba lagu geynaya. Walaalayaal, taswiirta iga dambaysa xigmad ba iga dambaysa, taswiiraan iska soo dhigta maaha. Waa dalka Jabuuti iyayna tusaysaa wejiga dalka Jabuuti. Waa madaxweyne Aale Boore oo Ismaaciil Cumar Geelle u taqaaniin. Madaxweyne Aale Boore oo Ismaaciil Cumar Geelle u taqaaniin. Islaantana waa Khadraabeeso, kana waa wiilkii gabadha, abti baan u nahay, waa wiilkii gabadha. Mal kastaan ni tusay istaajaradii la diraya paylotka waa wadaysaaq iyo Carab iyo Gadabursi, hal qof oo Ciisaa kuma jiro. Qoladii kale maxaa ahayd? Jenda maxaa ahayd? Gaar Republicaanka 14, 23, 14 waa Isaaq, 5 waa Odacali, 3 waa Gadabursi, 2na waa Carab. Ashaksi oo Ciisaa kuma jiro. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca. Waxaanaad arkaysa inaad ka aamusantihiin, waa inaad hurdada ka kacdayn. Munaafiqnimadu wax fiican maaha. Aad iyo aad dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, annagu shicibka Jabuuti haddaana marna cadowgin ma nihin. Madaxweyne Farmaajo, 4ta sane ee dambe, 5ta sane ee dambe aa xilka ku noqonaysay, xildhibaanadan meesha la dhigtay dowladda Jabuuti ay dhigatay waa inaa ka qaadi ayaan leenahay. Dalka adiga madaxweyne ka ninkan cadowtinimo iyuu kugu soo laalaabtay. Marka waxa weeyaan inaad 5ta sane ee dambeba xildhibaanada Ciisaha meesha ka wada turtid oo kuwa cusuba dadku doortaan aad noo yeeshid. Madaxweyne, waraaqado badanaan qornayna way kusoo gaari doonaan mar dhow. Xildhibaanada saaxiibada ee Hawiyena waa aad iyo aad baan dhinaca uga salaamaya. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, annaku shaksaan shicibka reer Jabuuti lama qabno fikraduu qabo Aala Boore iyo Khadra Habeeso. Dalka Jabuuti, walaalayaal, run amba been, habartaabaa dalka laga baqaa, habartaabaa xukumta, habartaa waxa iyadu tidhaaha maahine wax kale dalkayga kama socdo. Waxaan kale waa beebeen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo waxa waa beebeen, xaaladiisu way dhammaatay. Ninka Ciise aad laba soo laaya oo soo dila buu idhaha aad iyo aad. Marka taa, walaalayaal, dhinac baan kaga baxaya. Waxaan doonayaa videogii cishadii horaan ka hadlayay inaan xasuusiyo oon ka hadlo. Ninkan aad arkaysiin iga gadaal iga jira, iga dambeeya, Soomaalidu caybay moodaay, gadaal iga jira, afka reer Jabuutina iga dambeeya, waa Ciise Laaye Maxamed Jaamac. Kani kalena waxaa la yidhaha Muumin Muuse Ducaale. Kana maxaa la yidhaha? Maxamed Jaamac Ducaale. Maxamed Jaamac Ducaale iyo Muumin Muuse Ducaale. Ninkan waa ninka qolooyinkii Gadabuursiga, wejigiisa si fiican horta u eegayna gumeedka. Waa ninkii qolooyinkii Gadabuursiga markay reer Cigaalkii karbaasheen ee karbaasheen, walaalayaal, waa Abreen. Maxaa ahaydeen Abreen? Waa qoladii masaajidda noo fiiqaysay. Qoladii kale maxay ahayd? Reer Maxamedka iyo qolo kaleoo Itoobiya ka imatay. Baabar Celina maaha, Baabara Boqor, Gadabuursiga Baabara Boqor. Markii kuwa dhagahan qarxina, walaalayaal, waa ninkii shaarka dowladda soo xidhay iyo kani kale Arabku dhaleen ee Ciisaha matala. Waa iska dameer weejaan, waa Badaraxan oo reer Faaraxe ka. Walaalayaal, waa raggii odayaashii reer Cigaala karbaashay. Horteedna odayaal Badaraxanay sidaa u galeen beerihii. Waa ninkii ogaa markii Gadabuursiga dhagaha la qarxiyey, kaa Badaraxaana, odayaashii Badaraxaan oo isagu ka dhashay waa ka karbaashay. Marka walaalayaal, ninku waa ninka iga dambeeya, aad iyo aad dadka reer Cigaalka u gumaadaya. Maxamed Jaamacow, waxay tiraa "On verra qui rira le dernier." Waan arki doonaa ka ugu dambeeya qosla. Intay power kugu jirto, adeer Ismaaciil Cumar Geelle, intay ugu jirto ku farda fardee, waxba ha naga siin maalintuu adeer Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka socdo. Ciisahan kale iska ilaalinaysaa, soo maa? Ciisahan kale iska ciisahan kale waxay ku eedaamaan jalxado. Annaku jalxado kuma hadalno. Tolkin qarbaciisa inta lagu laayana waad ka sheekeen, waa lagu xisaabini. Waxa annaka tolkeen u geysateen Cabdiraxmaan Ceelayana waa lagu xisaabini. Imikaba meel sii samayso aad iyo aad. Markaan, walaalayaal, taa ka baxo, waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo odacaligii.
Odacaligii sida loo dhameeyey ee loo gumaaday ee loo baabiyey, walaalayaal, inaan idaawisiiyo yaan rabaa. Bal ila daawada awara Odacaligii.
Are Ethiopian government forces anywhere to be seen?
At the moment, no, but the Ethiopian Air Force is using drones to try and help on the Afar side because the Tigray have the highland, the high hills, and they're firing down rockets continually, plus using tank warfare. Afar have the Kalashnikovs, and that's all they have.
You've been up to the north near the border with Tigray. I mean, what did you see there?
Well, it was hard to find the displaced people because the displaced people now are very terrorized. We cannot quite verify everything, but there seems to have been a couple of nasty massacres of people who were displaced before. For example, a water truck that we were using to truck water to displaced people was taken by the TPLF and burnt, and then the whole of that settlement burnt. And according to the truck driver of the tanker, women and children also killed. Enormous amount of fear in the people. And literally just this afternoon, we've been having a meeting with the Afar government, what to do. People are running in all directions, and it is really a geographic nightmare of how to get onto.
Aad iyo aad, walaalayaal, soo ma arkaysin Canfarta sidii loo gumaaday? Sideed degmaa Canfarta laga qabsada amba Odacaliga dadka u taqaaniin. Waa lasoo daadguraynaya. Waxaa lagu soo daadguraynayaa dhulkii ay Ciisaha u diideen New Booliisku. Qarba Ciisiya eriyadii baa la rabaa inaa lagu soo daadguray. Ciisow, diinta Islaamku waxay tidhaahaa, kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhahaa, walaalayaal, Suurat Albaqara inay ku jirto ayaan qiyaasayaa kitaabka Qur-aanka Ilaahay: qofkii qof il ka tuura, il baa laga tuuraa; qofkii qacan ka gooy, qacan baa laga gooy; qofkii carab ka gooyana, carab baa laga gooyaa baan jeclahay; qofkii ruux gooyana, naf gooyana, naf baa laga gooyaa. Faransiisku luqadana gumaysatana œil pour œil bay yidhahan, dent pour dent. Luqadda Turkigana waxaa la yidhaha kisasa kisasadir. Marka walaalayaal, waxaa nagaga maqan dad gaadhaya ilamaayo 400, 500 oo dad ay Oda Calilaysay iyaa dhulka ku maqan. Ilaahay waa caadil, adduunkan waa akhiro zaman. Ilaahay waa caadil. Dadkii ay laayeen ay gumaadeen, ay dhulkooga ku gumaadeen, waa taa maanta Tigree baabiiyey. Gaaladana waa looga khatarsan sida loo ooyo. Iyaku bay dhan ma Tigreeg maray ba isku duuduban, weyne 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 ritaabish weyne weyne. Waa laga khatarsan yahay ooyinta Odacaligii. Ciisaan wala fuladaa bay moodayaanay jooga. Maxaa ahayde Faransiis Odacaligii waxay u yeedhanayaan idaacadihii Faransiiska oo dhan bay u yeedhanayaan dhulkaa gena les combattants en phare, les combattants adarigees lagama jabiyo. Ciisiina doctooradoodii iyo koogoogii ina yaroo qeyrkiibuu ka baqayaa, waa fulay. Adhowna wallahi Nabadiid wuxuu sheegay waa fariid, Nabadiid iyo Maxamed Cawaale waa fariid. Waxa iska noqdeenba feminaa feminaa xanxan. Inama yaroo qeyrkoodna waa ninka arkaya kolba gaal meel goynay ku ooye. Mahaddeed Odacaliga waxaan u sheegayaa: l'arme crocodile, c'est fini, il faut se défendre. Waa inaa isdaafacdiin. Geeriyo baan aanin, waa inaa isdaafacdiin. Tigree wallahi biyo nima ka banayo, Tigree biyo nima ka banayo. Mais annaku de brave Ciisa warriors, annaku ininkiyo Tigree biyo nima ka banayno. Waa ninkii isla dagaalami jiray. Mais maxaa yeelay? Ilaahay waa caadil, huwa facaala lima yuriid, huwa casiiz, huwa jabbaar, muumin almuhaymin. Gaalaad ku oydin hadda dhammaatay. Marka dadka waxaan farayaa beesha Ciise, walaalahayo, dadkeennii la gumaaday inaa saa lagu iloobay. Oda Cali hadduu noo soo degana, waxaad ininku ka yeelaysiin ka yeela. Aad iyo aad, walaalayaal, taa dhinac baan kaga baxayaa. Odacaligii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, digadaa laga dhigay digada. Cishadii horena waa nigiina tusay meedadkoogii iyo ku ooyaya: 10 ciyaala ku aasan, 100 ciyaala ku aasan, 80 ciyaala ku aasan. Intaad Ciise ka jarteen labalaabkeed baa naga jaray. Abshir dhaa, taariikhda Ciisahana kama dhicin Ciisa dhul laga qaatay weligan, taariikhdeedna kama dhicin. Mee 100kii sanaba inuu Ciise doqon yeesho taariikhdeeda way ka dhacday. 100kii sanaan ku jirnaa Ciisuu doqmaha lahaa. Odayaasheedii waa ninka arkay Jabuuti, dhalinyarteedii waa dameero, dumarkii waa ninkii arkay dameero. Abtiyaasha iska daa, abtiyaasha tu doqonaaba iga yaabsa nabadeed. Hadda tolkeedoo la caayayo, mid gada buursiya oo ka awow ka awow iyo alla waxsiiyo dharxan lahaa caayayo tolkeed.
Way faraxsan tahay. Marka isaga waxa laga sheegay nabadii abtiyaashay buu bahdilaya, abtiyaashay buu waxaa kale. Dameeradaa baa nugu badan iyo khansiirada iyo doofaarada, walaalayaal, ayaa nugu badan. Annaga dhinacaa jooga ee ka hadlaya dhinaca inta Ciise munaafiqiin ay soo caayaysa, waad yaabaysa, ee koonad kale samaysanaysa. Markaa dad isku kalsoon maaha. Waxaan markaan baadhay dadkan dad isku kalsoon maaha, waa daciif. Marka walaalayaal, dadka Nabadid TV taageersan baa ka badan ee dhiigga leh. Waan guulaysanay, walaalayaal. Canfarna waa afar qof. Beritoole Ilaahay waa caadil, beritoole laga yaaba ilamahay Samaara inaan annaku deegaankayaga noqoto, wayna noqoni. Sidii Martin Luther King "I have dream" buu yidhi, inuu nin addoona ma noqdo madaxweyne. Addoonkii ugu horreeyey madaxweyne noqdana Obama ahaa. Aniga I have dream Ubuk iyo Tajoora deegaan Ciise inay noqonayso. Haddii aan nool ahayna way noqoni, haddii aan dhintay tayadeeda noqoto, Ilaahay jannat alfirduus alaclaa hay geeyo. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysid, buu yidhi, hamigaagu waa inuu weynaado. Anu jannat alfirduus alaclaan ku ducaysanaya. Oo fiidiyoyaasha way hadhi doonaan. Oda Cali, I have dream Ciisow, dhalinyartay daawan doonta Ubuk iyo Tajoora deegaan Ciise inay noqdaan. Aad iyo aad, walaalayaal, taa dhinac baan kaga baxayaa. Videogani daawasiinayo Xasaamaan ka hadalnay. Xasaama odaygii beeraha beertay hayada Ciise inuu Canada ka tagaan jeclahay. Videoyaani daawasiiyaa jira dhowr sano horteed, isagoo Xasaamo beer ku lahaa oo beero samaysanaya. Madaxweyne Aala Boore Ismaaciil Cumar Geellaa u yimiday, maxaa nii darano nii qabanaa buu ka yidhi. Dikadda waxaad noo samaysaa bay ka yidhahan Xasaamo ilamaay Dikhil. Ismaaciil Cumar Geella waa beenaale, wuu gooyey. Bal inan yar oo ree waqooyi baan ka filaa siduu hadlayo, Idoridoora, oo video ka soo duubay. Videogu qurux badnaa. Aniga shakhsi ahaanteeda isaga waxba igama gelin ee videoga qurux badan. Xataa waxay sameeyeen, maxaan idhaahaa, confiture bay sameeyeen oo ka hadlayaan ableyni qurux badnaa mijukuule iyo kiyool ka qorqorano bahashii samaynaya. Bal ila daawado, walaalayaal, waa 4 minute. Aad iyo aad baan kaa yaray doorna ugu mahadnaqaynaa videogaayu soo duubay. Bal walaalayaal, ila daawada, kadibna waxaan ka hadli doonaa, walaalayaal, sidii caadadu ahayd, codadkii aad weydiiseen baan ka hadli doonaa. Aad iyo aad aw videogi.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho.
Waxa weeyaan halkan casuumad aad iyo aad u sharaf badan baa nala ku sameeyey, ama hadhimo saad u taqaanaan. Waxa weeye halkaa carruurtii baa fadhfadhida, halkaana dumarkii baa fadhiya, halkaana raggii. Geedkan weyn hoostiisa ayaa qada naloo ku diyaariyey. Qadadii imika way soo socotaa oo jidkay kusoo jirtaa. Halkan baan ku qadayn doonaa. Waxa weeye si sharaf leh markaan ugu qadayno ayaanu beeraha tegaynaa. Muuqaallo qurux badan baan idinka tusi doonaa. Gawaadhidii aan wadanay waa kuwaas, oo waxa weeyaan labadaa gaadhi baan wadanay. Beeraha waxaa naloo sheegay inay halkaa, waxa weeye waddadaas buurtaa dabadeeda ay tahay baa beeraha naloo sheegay. Waxa weeye muuqaalka muuqaal aad u qiimo badan weeyaan ee isha ku haya.
Ina Rooble way roortay oo reerkii bay raratay. Gadhoodhkeeda ida gadhi gadhoodhkeeda geesacad labeenteeda maanaa luloo leefay, luloo leefay, maanaa dhigoo dhuuqay, maanaa dhigoo dhuuqay, caanahay basari dhigatay, caanahay basari dhigatay, maanaa burburin karaya, maanaa burburin karaya.
Tani waa neefkaa laga saaraa, malab baa lagu shubaa si uuna dhididkan iyo waxan ugu keenin.
Markaan ku bandhigay.
Halkan baa lagu qadaynayaa. Watan qadadii halkan baa lagu diyaariyey. Kuwan waa kan hilibkii iyo bariiskii iyo maraqii. Qadadii markay dhammaatay, alxamdulilah, aanu dharagnay. Carruurtii yarraay oo dhan waa kuwa halkaa sii socda. Waxay u sii socdaan iskuulkii. Way qadeeyeen, dabadeedna iskuulkoodii iyo waxbarashadoodii, iyagoo dhaqankoodiina la socda, iskuulkii iyo waxbarashadii iyo noloshii caadiga ahaydna waxa weye kaalinteedii way wadaan.
Hadabele xabla.
Alla ku badshaad.
Aqal Soomaaligan sidaad arkaysaan waxa weeyaan uu cusub yahay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah alaabahan halkan yaallo oo dhan waxaa lagu sameeyey Cali Sabiix. Cali Sabiix baa lagu sameeyey. Waxa weeye wax kasta oo halkan miiskan dul saaran Cali Sabiix baa lagu sameeyey. Casaama waa magaalada wax soo saarka. Waxa weeye halkan iminka aanu joogno maanta oo dhan wax layga dhaadhicin kari waayey ayaa lagu samaynaya. Halkan lagu samaynaya waxa weeyaan waa jam. Jamku waxa weeye waa subaxii quraacda furinka ama roodhida jaamka la dhex mariyo ayaa halkan lagu samaynaya. Waxaana laga sameeyey cambababay ama batiikh saa u taqaanaan. Waa tan iyadoo gacanta lagu hayo. Waxa weeyaan waa kan, waxa weeyaan iminka uu kulul yahay, waa la karkariyey. Kadib quraaradihii baa lagu shubayaa. Marka quraaradaha lagu shubo waa la qaboojinayaa, deedna caadi baa loo isticmaalaya.
Walaal, waxaan waxa weeyaan waa jam ama confiture ama qudrad la casriyeeyey. Qudraddan waa baybay weeye, laga sameeyey jamkii lagu cunayey furunka ama roodhida iyo laxooxda. Waa qudrad weeyaan. Beerta markii laga soo guro beremiya, marka beerta saa looga soo guro, waxaa la baaldi baa loo qaadanaya, waa la maydhaya isaga oo qoloftii wata oo dushii oo dhan wada hagoogan ayaa la maydhaya, la nadiifinaya. Deeta weel nadiif baa lagu shubayaa, way jarjarayaan. Kadib waxay saarayaan dabkaa la saarayaa, waa la hagaajinayaa muddadii loogu talagalay inuu bislaado.
Aad iyo aad walaalayaal, markaan ka baxo waxaan jeclahay dowladdu inay dadkan caawiso, dowladda Aalaboore dadkan inay caawiso oo loo sameeyo warshad. Walaahi confiture dhan bay samaynayaan walaalayaal, confiture dhan oo cuntada lagu cunay samaynayaan. Videoga waa dhegaysateen. Dadkan waxaa loo baahan yahay inay dowladdu caawiso, wax soo saar sameeyaan, because waxaa loo diidan yahay odaygu waa Ciise, dumarkan aad arkaysiina qurqurux badan maasha Allah, majakuleeduna waa Ciise. Lama rabo soo saar Ciise. Imise yaroo dhalinyaroo Ciise ayaa laga dhacay warshado. Mid baa Cali Maaweel waaba Isaaqba, Sacad Muuse, nin horoonaa lahaa naba ciyaalkii xafdahay nabadiidoo biyuu iga dhacay oo islaantu igaga cabsi. Adigoo horonaa oo dhulka Ilaahay ka soki dad kalaa leh oo marti lagu walaya idoor xun. War Ciisaan garanayna maa Ciisaan, I don't know. Ciisaan Fuad makeup bay wala noqdeen. Anu Ciisaan garanaya maaha shaksi ahaanteeda. Whatever, aan ka socdo. Waa dadka nooca walaalayaal looma rabo, because dadkan waa Ciise, lama rabo iyagu. Hadday noqoto Isaaq, Sacad Muuse, yes, waa la rabaa. Okay, taa dhinac baan kaga baxayaa. Bal codadkan ka hadlaya. Horta sidaad ogsoontihiin, Cabdiraxmaan TX Nabadi TV wuxuu yaqaanaa Cabaado. Cabaado baan u naqaanaa annaka shaksi ahaan, dadkan oo garanayn. Dhowr goor baan Nabadi TV ka wareysanay, because waa nin u barta un dee inuu isagu hadlo uun, hadlo uun, hadlo uun. Xataa su-aalada markaan weydiisa wuxuu doonaya khudbad siduu jeedina iwad sheekada inuu khudbadeeyo unbuu rabaa. Cabaado shaksi ahaan dadka lama nabo. Weligii intaan arko Cabaado anigu shaksi ahaan ama Cabdiraxmaan TX ninkan u taqaaniin, weligii Ismaaciil Cumar Geelle islaantiisa weligii kama hadlin, ma aflagaadeen. Weligii shaksi ahaantiisa ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle kama hadlin, mana aflagaadeen. Bilo waxaan ka filaa odaygan adeerkaya u weynaadee, ma aniga TX baa isku ekaanay, iskumaba eegniinbay, animaba cabaadee. Ciyaalkaaga anaa wax ka sheega, habartanna kicisay ee lugaha noo gelisay nateesaaga waxaa ka mid a muxuu ahaa barwaaqa cagaha noo geliyey iyo tii reer ciyaala ku heshiisay sooma. Habartan kuleyl lugaha noo gelisay anaa ka hadla. Aniga iyo waxan kaloo dhan anaa u aabbaa. Ilaahay dembiga, Ilaahu ii dembi dhaaf. Waxaan kale dadka wax ka sheega anaa u aabbaa shaksihaan anaa ka hadla. Ma Cabdiraxmaan TX markay noqoto Cadaado, walaalayaal, shaksi ahaan weligii kama hadlin, weligiina ma aflagaadeen. Runta Ilaahay baa dadka ku jecel. Waxaan u baahannahay codad kaloo Canfaraan u baahannahay, Canfartan pedophile-ka, ciyaalka yar gurata. Canfartu sidaa ogsoontihiin walaal, oda Caligii laba u kala jabeen, ra-iisul wasaarihii dalka iyo kani madaxweynaha baarlamanka. Saa nii sheegaya, dadkii waa ka iminka la bedbedilayo madaxweynaha baarlamanka inaa la bedilaa la rabay. Oda Caligii ra-iisul wasaaruhuna u saxeex. Oda Caligii waxay dhahay car ala bedilo ra-iisul wasaaraha, maxaa madaxweynaha baarlamanka. Waa ninka dhiigga dadkeena ku maydha isagu shaksi ahaan, waa ninka hubka geeya maxay ahaydeen galbeedka City ee dadkiina lagu laynayo. 100 goorna buruufyaashaana tusnay, 100 goor annakaana tusnay gaariyaashii hubka geynay. Wallaahi billahi codadka waan hayaa. Mid oda Caliga intuu soo baxay, nabadiidow dowladdii baa igu dirtay, 6 bilood baan xidhnaa, gaadhigayguna waa xidhnaa. Oo gaadhigaaga maxaa Canfarta u geeya hub? Iyada maxaa hubka ugu geysay? Cabaadka Maxamed Cawaale u dhegeystay, ma jeclaysanba codkiisa inaan shido. Marka walaalayaal, shaksiyaan ninkaa way ku dhinteen. Oda Caligii waxayna carar, ninkaa lama bedeli kara. Ninkana waa ninaga tocsanayaa.
Nin seedigii dhacay oo 12 milyan ka xaday, kii horoona magicii buu ahaa, kii calooshii wanaag foolxumaayo horoona gorilla maayar baan isu soo sharaxayaa, maayarkii baan la noqday. Waxa oo kaloo tuutooyaal ayaa la doonay Ciise ina lagaga tuso. Tuutooyaashaabaa la rabaa. Tuuto maa tahay? Yes, waa ku sii daa. Odacaligiina waxayna car madaxweynaha baarlamanka la bedelo, Safiya dhinaca laga dhigto, Khadraabeeso u shaqeyso. Maanta ilaa maayo kii yaraayo urayey Cumar TP ayaa kondidaa maayar dalka Jabuuti soo dhigan. War Ciisahana waa Ciise hoogay. Ilaahayow gargaar dadkan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Ilaahu gargaar dadkan. Okay walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijkayga waxaan ka hadlayaa Coldoon. Coldoon sidaad ogsoontihiin walaalayaal, waa nin halgamaaya, waa nin shakhsiyahaan dadka caawiya, waa nin Isaaqa oo beesha Isaaqa ugu nasabsan ka dhashay, Garxajis Habar Yunis weejaan. Ninkan aad ogsoontihiin walaalayaal, reer baa haysta, sida Nabadi TV aan sheegnay, reer Sacad Muuse laydhaa haysta. Maxkamaddii markii Khamiistii lasoo bandhigay, ninkan waa lagu waayey wax dembiya, waa lagu waayey. Laba rag baa ku dhegay. Labada rag Subeer Awal baa dusha laysku yidhaa, midna waa Ciise Muuse, midna waa Sacad Muuse. Ka Ciise Muuse iyo appel qaatay, isagu waxa weejaan waa qolada sare Cour Suprême-ka, appel buu qaatay. Maxkamadda sare weejaan, appel buu qaatay ninkan inaa la hayo. Isagu waa nin Isaaqo Sacad Muuse. Shakhsiyaantiisa videoyaashiisii adono waa la bloogaan ka filaa, waa soo saaran kari waay. Ninka waa ninkii ku handadoonayey 40 sano horteed Hargeysa iyaa laygu farxumeeyey. Waa ninka dhan ee haystaan maxkamadda saraha, 40 sano horteed baa Hargeysa laygu farxumeeyey, qomaluud weejaan. Ninka kale ee haysta isagana waxa weejaan waa nin kale oo Ciise Muuse ah oo ah n qolada dhaqanku haystaa, Jaamac Muuse Jaamac baa layaha. Waa Ciise Muuse, waa Habar Awalo, Ciise Muuse weejaan, Jaamac Muuse Jaamac baa laydhaha. Ninkaabaa ninkan ku dhegan. Markaa fariin waxaan u diraynaa beesha Garxajis: war walaalahayo, ninkan qolooyinka Kiristanka iyo qolooyinka qoomaluudka haysta. Ninka golaha sare maxkamadda joogana waa nin Isaaqu Sacad Muuse oo qoomaluuda, waad ogtihiin. Jaamac Muuse Jaamacna isaguna kama darno, waa qoomaluud, waa ninka dhaqanka haysta. Annagu sideen u ogaanay? Annagu Hargeysa waa nala joognaa, wax waliba Nabadid TV waa loo soo diraya. Marka ninkan Garxajis oo cadaalad darra lagu haystaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, way og yihiin. Ninkiina reer baa haystee, amba waxaanay Sacad Muusuu sheegayaan baruno, annagu waan ka adagnahay Habar Yuunista oo waa hunguriga, wax yarunbaa loo tuuraayo, faa'iido male ay leeyihiin. Marka Habar Yuunista inankiina u dadaala, annaka beesha Ciise waani taageerayna. Waxaan baktiga amayna dadka cadaalad dirirka. Marka walaalahayo, inankiina reer baa haysta ninkan ee walaalahayo ka galgasha. Haddii kale waxaa caddaanaysa Sacad Muuse riggees ka jirin inay naga adageen aad iyo aad. Walaalayaal, waa Nabadi TV barnaamijkayga. Walaalayaal, saamaan kusoo gabagabeeyey. Insha Allah maardiidana waxaan daawasiin doonaa shakhsi ahaanteeda ama kusoo qaadan doonaa barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaaho. Annaga kii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo wixii barnaamij ka qayb galaya, baankii Jabuuti ninkii haysanayey xalkuu maray, xalkuu tegey, lacagtii xalkuu dalka la maray, waa kow. Arrimo fara badanna waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaayoo kale dalka Jabuuti ay noqotay zinadii xalaal ay noqotay. Sidaad arkaysiin walaalayaal, hablii 16 jirka, hablii 17 jirka, gaaladan lasoo dejiyo dalka Jabuuti, ambasadyaasha amba safiiradan dalka jooga ee baasaska waaweyn ee militariga leh, hablii yaraa 18 jirkii, 15 jirkii, 16 jirkii iyay kula tumanayaan guudka, baararkii guudka. Annaku shaksiyaan waddan islaamaan nahay, waddan laa iiga ma nihin. Dowladda Jabuuti waa dad islaam. 100 goor baan usoo bandhignay xukuumadda Jabuuti oo aad iyo aad si Nabadi TV si toosa u daawata inaa waxan dalka laga joojiyo. Sida waddanada qaarkood gaaladan dalka joogta baararka waa inay ku yeeshaan baaskooga iyo meeshay degan yihiin, xeraday degan yihiin waa inay baarar ku yeeshaan, sida wadannada qaarkood loo sameeyo. Dalka Jabuuti uu iska soo baxayaa gaalkii, hablihii yaraa 15 jirkii, 16, baahi baa u geynaysa, baahi ayaa u geynaysa. Marka waddankii fusuq iyo zinadiiba caadi noqotay, dariiqaa laysku fuulaya. Khalaas, adduunkan walaaleel waa wax soo dhammaanaya. Masiix Aldijaal baa soo dhow. Masiix Adijaal dadka qaarkood dhalinyarta reer Jabuuti ma garanayaan ma qafila haddii aan idhaa Masiixa Dijaal. Masiixa Dijaal waa Jaajacawar weejaan. Jaajacawar wuxuu soo dhowaadaa siday diintu sheegto markay fusuqu bato, maxsiyadu badato, dulumku bato, waxa xun oo dhan ay bataan. Dalka Jabuuti iyo adduunkanaan joogno, zinadii, fusuqii, naag la qabiya naagtii, naagta caadiga waa isku mid, zinadii waa agogo, fusuqii waa agogo. Nacam, adduun aakhira zaman baan ku jirna.
Marka dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa iyo shicibka, walaalayaal, baararka inaa la xidho, baararka khamriga lagu iibiyo waa inaa la xidho. Dadkeennii baa ku baaba'ay dalka Ciisa majority. Hablaheenii yaraa 15 jirka ilaa 16 jirka dhaqankii Gabiille iyo Arabsiye yeesheen, baahida u geynaysa. Kuwii Gabiille iyo Arabsiye ka imanayana xoolaheennii bay qaadanayaan. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca. Walaalayaal, waa Nabadid TV oo dhinaca barnaamijkiisii maanta Jimcaha soo gudbin lahaa maanta Sabtiya soo gudbiyey, isagoo waqti ugu saamaxin. Hadduu Ilaahay nafta noo daayana, maardiida walaalayaal waan soo galayaa. Videoga isgaarsiiya, share gareeya. Salaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad aw.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaa ku yidhi dhuusadiisa ay barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandaa ugu horreysa, waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idila aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma TikToka laga dhex sameeyaa?